Waddooyin xiriiriya deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan waxaa ka jira dhibaatooyin ba'an, kuwaas oo ay geysanayaan kooxo hubeysan, waxaana dhibaatooyinkaasi ay u geysanayaan dadka shacabka ee mara waddooyinka iyo weliba gaadiidka wada shixnadaha ganacsi ee kala duwan. Dhowaan ayay ahayd markii deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Hoose lagu gubay gaadiid waday shixnado ganacsi oo kala duwan. Dhibaatooyinkan saraakiisha laamaha ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mas'uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaan kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana arrintan siyaabooyin kala duwan uga hadlay. Qaarkood waxa ay ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan, haddana dhibaatooyinka ku soo noqnoqda waddooyinka dhex mara deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa kuwo mar walba taagan. Sidaas waxaa sheegaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay baaq u direen dowladda dhexe ee federaalka, waxaana ay sheegeen in arrintan ay muhiim ay tahay inay wax ka qabato. Sidoo kale codsigooda waxay u jeediyeen madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Iniska koynayni inta shirka jaraa'idka qobado hayna una oo ku mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed ha ku jeedaan oo Digil Mirifleega ah, khaasatan dalka dhibaatada haysata nuku kooy ya-na shirkaan jaraa'id may ka saabsanyaa dhibaatada geeka haysata geyga Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Koonfur Galbeed. Haddii laha ku qaada dhibaatooyinkaasi oo shishal eh oo ku mid ah jidgooye laninka aaba weelaan, haddii dowladda federaalka atay, haddii Shabaab ataaba, jidka laku bilaawaw Ex Control ilaa Gediley dhiyaw, baabur oo lama lugaadka dareeraa qaado waay. Ex Control ma roogda Shabaab may laku dhisi waaysinyaha ama ciidamada dowladda mise Shabaab.
Dhibaatada ka taagan gobollada Koonfur Galbeed liska erow, yani Shabeellada Hoos ba iyo Bakool, sidii siinba argaasaan oo Soomaaliwiin injeeda maskala, yani duniduba injeeda, yani wadankaas way ka teegayna dhibaato aadan culus aya ka teeganta oo aadin hayna. Haddii nagata nolol xumo oo dadka hawajahdi, haddii nagata manaha dhinaca ammaanka, way ka teegan dhibaato oo aadin hayna oo manaha insheeg badan oo borboleensha teegin manaha. Yani gobolka Bakool, yani dhibaatada ka dhiidi kacdoonku manaha, yani gobol i degmo i tuulo wala iska socdo male, way hiritay, Shabaabaa hiritay. Sidiisan la socdaan, yani bilyahatahan dhaafni way laka gubayha 30 iyo nahay dhowr baa wara laka gubi oo raashin saaran. Waa dhibaato aadin haynu meel wala ku galow male. Meelyadaa hayta way baa ku jirta gobolka Bakool macluula ka jirta, macluula ka jirta oo aadin hayna, yani amaan darada aan dheer way ba hadhawaayanaha banaanbixii oo shalay gobolka Bakool ka dhii oo ka dhiidhiyan dhibaatadiyo haysata.
Dalkan madaxweyne u ah, adaa u dhaartay, adaa 4 sano dastuuri ah fadhiya. Ummaddan Soomaaliyeed ha kuu sinaatee, kuwa maay iyo maxaatiri ku hadlaay kulligood adaa madaxweyne u ah. Tan labaad, waxaan rabaa inaan madaxweyne Cabdicasiis u jeediyo. Madaxweyne Cabdicasiis, adigana ma sida madaxweyne Farmaajo uu qabaa qabtaa dhibaatada dalka ka taagan iyo dadka kuu dacwoonaya iyo dadka dhibaatada sheeganaya dhig kuguma taalmiya? Ma waxaa ula jeedaa maxaa tiridaa si fiican u fahantaa? Iyada maan kugu sheegnaa, naga qoro maanta. Marka madaxweyne, waddankan adaa madaxweyne ka ah, 4 sanaa dooran tahay, ama si san ku imaw ama si xun ku imaw, adaa madaxweyne ka ah. Dadka cabanayana dadka deegaanka ah kitaabka Ilaahay ugu dhaaratay oo madaxweynaan idin ahay aa dhahday waay dadka ku cabanayaan.
Had Mutawakiil, Horn Cable TV.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab.
Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.